Qaar ka mid a dadka kasoo hayaamay gobolada bari ee Somaliland ayaa cabasho loo hortegay xafiiska barsaabka magaalada Gabiley. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Guleed Maxamed Ibraahim oo nooga soo diray magaalada Gabiley.
Qaar ka mida dadka ka soo barakacay gobolada bariga Somaliland ee abaarta baasani ku dhufatay ee kusoo hayaamay deegaanada ku teesan gobolka Gabiley, gaar ahaan dadka degan deegaanka Gogeysa ee dhinaca waqooyi kaga beegan gobolka Gabiley, ayaa saaka aroortii hore ku waabaristay xafiiska barasaabka. Dadkaasi oo ku sugnaa barxadda hore xafiiska ayaa isugu jiray maati, caruur oo ay ka muuqatay diifta iyo darxumada ay ku reebtay abaarta baasan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Waxayna sheegeen in ay u yimaadeen si dhibta abaareed ee saamaysay dadkaasi wax loogala qabto, walow aanay xafiisyadaasi joogin maamulka ugu sarreeyey gobolka Gabiley. Waxayna dadkaasi xukuumadda iyo shacabweynaha ku dhaqan Somalilandba ugu baaqeen in hoos loo eego xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin dadkaasi. Sidoo kalena waxay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ugu baaqeen in si degdega daawooyin ay la soo gaadho xoolahooga oo ay sheegeen inay xanuunsanayaan.
Waxaanu nahay dadkii soo barakacay ee ka yimi beriga Hargeysa, degmada Same Wanaag laydhaa ayaanu ka nimid. Waxaanu u soo barakacnay abaartuna keentay gobolkan laydhaa Gibiil. Waxaanu ka degannahay meesha laga Gogeysa. Dadka wixii xoolaha halkaa aanu markii hore la keennay imaka waa iska leedahay. Waxaan joogna waxba laguma fulo dadkaas bakti. Ilaahay baa wax kaalmeeya, kaalmada marka ugu horreysa Ilaahay baa leh. Waxaanu xafiiskii bara saabka u hor taaganahay saaka inay dawladda iyaduna soo gaadho. Ilaa 400 oo reer wey meesha hataa degan Gogeysa way tahay. Xafiiskaa bara saabkaanu taaganay 7dii saakaanu nimid, 11kii baanu taaganay, weli waxba ma hayno. Maati, dumar, carruur, ciyaal bukaa nala socda. Waxaanu leenahay dawladda iyadu qayladhaanta waxa nala soo gaadho, ummaddaa ha eegto, ha nala soo gaadho.
Waxaanu nahay dadkii ka yimi bariga ee u soo guuray magaaladan Gabiley iyo hareeraheeda. Meesha Gobayse la yidhaha baanu degannahay. Haddii aanu deganahayna, ilaa hadda xoolihii aanu haysanay wax socda iyo wax ku daba jira weeye. Ilaa haddana wax dawladda naga soo gaadhay oo kaalmihii ma jirto. Markii aanu yaabnay waxaanu nimi xafiiska gobolka Gabiley baanu nimi. Haddii aanu nimina 7dii subaxnimaanu nimi, iminkana waxa weeyaan 11kii. Cid ka shaqaynaysa iyo cid joogto ma hayno xafiiskii barasaabkii gobolka. Markaa waxaanu leenahay dawladdaanu ka codsanaynaa, meeshaanu degannahay waxa weeyaan Gogoys baa laydhaa, Gogoys soo maaha? Haa, Gobays ayaanu degannahay. Dadkaasi xoolihina way ka leedahay, waxna way ku daba jiraan. Dawladdu si deg dega ha noola soo gaadho.
Ree Gudayse baan nahay. Gudayse meesha la yidhaa baan degnay. Gudayse dadkaas Gudayso, Gubayso, haa, Gubayso weeyaan. Dadkaas soo barakacay baan nahay ee abaaruhu keentay. Haddii maayo xafiiskii baan hor taagannahay bara saafka. Haa, waxna namay soo gaadhin ilaa goortaa wakhtigaa. Haddii maayo iyo waanu sugaynaa kaalmaha inaan nolo fidiyo.
Magaalada Gabiley hareeraheedana waanu naalla, halkaa Gobaysana waanu naalla. Maanta beedankeeda leeyahay dee abaaruhu si xun bay noo hayaa. Xoolii wixii aanu wadnay waa iska lahdeen. Maanta beedankeeda leeyahay dee waxaan doonaynaa dawladdu inayna caawiso, caawimana la soo gaadho degdega. Dhaxan adhigyo iska lahday, xoolihii waxba lagu falay.
Waxa aan ka hadlayaa qaybta xanaanada xoolaha. Xoolaha waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Gogeysa. Xoolaha waxaa naga haya saddex cudur. Mid waxa weeyaan sambob, mid waxa weeyaan furuq, mid waxa weeyaan hiinkaar. Xilligii jiilaalna wuu bilaabmay. Xoolihii markay biyihii qadhaadhaa cabbeen baas way xamili waayeen inay ku tamariyaan. Waxa aanu doonaynaa in naloo fidiyo laan caafimaad oo xoolaha ka shaqaysa. Intaasaan ka codsanayna.
Si kastaba ahaatee, cabashadan kasoo yeedhaysa dadka kasoo barakacay gobolada bariga Somaliland ee saaka ku waabarisay xafiiska barasaabka gobolka Gabiley si loogala tacaalo daruufaha nololeed soo wajahay ayaa maraan isku daynayna barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case waxaan ka weydiino, ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley, inuu wakhti xaadirkani aan dadkaasi waxaan loo haynin ayna wax ka sugayaan guddida abaaraha gobolkan ugu sarreysa, walow isagu yahay mas-uulka ugu sarreeya guddida abaaraha heer gobol ee gobolkani Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.